Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo tallaabadaa uu qaaday Muuse Biixi Cabdi, tallaabadaas oo ah in uu soo celiyey xeerkii golaha wakiiladu ay ansixiyeen, uu ku soo celiyey golaha guurtida. Bal waxaan doonayaa inaan arrinkaa hal iyo laba ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad muuqaal ka daawanayso inaad like garayso, share garayso, channelkana aad subscribe saarto. Horta magacaygu waa Nuur. Dabcan 99% barnaamijyadeeda waxaan ku saleeyaa ama waxaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo waxyaalaha Somaliland u qabsoomay, sida oo kale inaan qariyo dhaliilaha ay Somaliland leedahay, inaanan dabadda keeno guulaha Somaliland. Bal waxaan doonayaa xeerkaa iyo sida aan u arkay inaan tilmaamo. Horta maanta waxaan u arkay xeerkaa inay Somaliland god ku dhacday. Xeerkaa uu Muuse Biixi soo celiyey waxaan u arkay inay Somaliland god ku dhacday. Waxaanan u arkay inay godkaa uu ku riday Muuse Biixi Cabdi. Waxaa bal waan faahfaahinayaa, waana tilmaamayaa arrinkaa intii aan maaragtay malahayga ama intii aan siyaasadda, hadda siyaasadda marka lala falanqayn waxaa ku jira muddo hadda 9 bilood gaadhaysa ayaa si fiican ula qabsaday bahasha oon waday. Bal intaa aan ka arkay oon meeshaa wax ka arkay, intii aan maaragtay usoo joogay, waxyaalihii aan la soo kulmay ayaan doonaya bal inaan ku dabaqo waaye aragnimadeydii intaa aan maaragtay meesha aan ka arkayay. Horta shaksi ahaan aan iskiin baro, magacay waa Nuur. Xisbiga Wadani xidhiir naga dhexeeya ma jiro, xisbiga Kulmiyana xidhiir naga dhexeeya ma jiro, xisbiga Cidna xidhiir naga dhexeeya ma jiro, sidoo kale kuwa ururada furtayna xidhiidha naga dhexeeya ma jiro. Horta sidaa ogow oo hays odhan ninkani cid ayuu eexanaya. Waayahay, waxaan doonayaa inaan xeerkaa dul istaago. Waan kala qaadqaadi doonaa xeerkaa iyo qaabkii lagu soo kusoo noqday iyo ujeedada laga leeyahay waan kala qaadayaa. Waa hal qodob baan isaga dhigayaa. Dhibaatada dibadda uu keeni karana waxa weeye mid baan ka dhigayaa. Waxa Somaliland la gudboonna qodob baan ka dhigayaa. Saddexda qodob baan ka dhigayaa. Waxaan ugu horeynayaa xeerkaa. Horta muuqaal intii aan waaye arag, intii aan muuqaalka waaye aragnimadaas iskaga dabaqaya niyo muuqaal aan jilin oo arkayay baa jiray. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaal golaha guurtida oo daraa toole ahayd 2 cisho ka hor uu Saleebaan golaha guurtida soo fadhiistay oo uu yidhi xeerkaasi wuu dhaqan galay, kaasoo ay soo kaceen ashkhaas golaha guurtida ka mid ah, ay yidhaahdeen xoog baa lagu soo celinayaa. Horta muuqaalka ka Nuur ahaantayda, intii aan Somaliland arkayay, aan dhibaatada iyo waxa weeye dadka qashinka ah ee waxa weeye meesha ku jira aan ceebtooda qarinayay, aanan muujinayay waxa weeye wanaagooda, si Somaliland aan sawir khaldan looga aaminin. Markii aan baadhay arrinkaa, aan eegay, aan fartaa eegay, waxa ii soo baxday arrinkaasi inuu jillin yahay, arrinkaasi inuu arrin jillin ahaa, laysku soo ogaa, abaabulaa, kamaradihiisa lahaa, wixiisa lahaa, qorshe degsan inuu ahaa arrinkaas. Saleebaan sababta kelmadda loogu yidhi waxay ahayd Saleebaan dagaalkii 94 baa la dabca wuu ku suntan yahay, qayb lixaad luu ka qaatay baa la dhahdaa. Si inta cimrigiisa ka hadhay hadda loo yara ilaaliyo, iyadoo ujeedo kalena la fulinayo, ayaa waxa dhacday inuu isaga erigaal afkiisa laga soo yara lagala soo baxo afka erigiisa. Saleebaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi arrinkaa way ku wada socdeen. Muuse ninka la idhaha Saleebaan jiliinun buu sameynayay ogaan waxaan kamarada qaabka loogu qaqabanayay. Dabcan qof kastoo caqli leh wuu garanayaa, laakiin anagu bahasha sidaan doonaa u dhignaayo, muuqaalka haddaad daawataan sidaan u dhigay waa arki kartaan. Marka arrinkaa horta anigu noocaasaan u arkay, noocii baanay noqotay. Waxa dhacday in haddaba markiiba waraaq laga daba qoray. Markii waraaq laga daba qoray, in Muuse Bixina waraaqdii, xataa inuu Muuse Bixi ka shaqeeyaa laga yaaba waraaqda laga daba qorayba, inuu Muuse Biixina haddana golihii guurta kusoo celiyey. Xeerkaasaan haddaba qeexayaa. Dabcan Somaliland waa dad isku tegey, waa dad dowlad dhistay, waa dadaan xoog isku sheegan karin, waa dadaan awood isku haysan, waa dad waxa weeye ayagu wax wada yeeshay. Waxay samaysteen gawaadhi ay ubadkooda, waxay samaysteen hubay ubadkooda ku ilaashadaan, waxay samaysteen waxa weeye iskuulle ay maarata ubadkooda wax ku bartaan. Waxa weeye nidaam bay samaysteen.
Nidaamkii injiliin iyo noocan kumay heshin, noocan hadda Somaliland looga dhaqmayo kumaynaa heshin, manaynaa ku wada socon. Kulmiyo baan idin leeyahay, Muuse Biixiyo baan idin leeyahay, Maxamed Kaahino baan idin leeyahay, Saleebaano baan idin leeyahay. Noocana hadda u dhaqmaysaan dowladnimada kumaynaa dhisan, kumaynaa wada socon, kumaynaa heshiin. Mar labaadna waan kugu celinayaa, waxaan kumaynaa wada socon. Haddii reer Boorama tay nagulamay socon, haddaanu Garxajisnaydu kulamaanaa socon, hadday Arab tahay, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahayna kumaynaa wada socon. Noocaa u dhaqmaysaan dowladnimada kuma wada wadi karno. Runtaa qurux badan, kuma wadi karno noocan. Haddaba taasi waa inta aan leeyahay. Arrin noocaa u dhacay baa jiray. Xeerkaasi gebi ahaanba waxa uu waxa weeye cagaha u jaray waxa weeye go-aankii dhowtoole Habar Jecla soo saartay ee ahayd in doorashada ururada iyo doorashada madaxweynaha la isa saaro, ta madaxweynuhu soo horeyso, waxa weeye Novemberna ay doorashooyinku inoo qabsoomaan. Waa arrin waxa weeye arrinkaa lagaga baxayo xeerkani. Waxaa la doonayaa xeerkan in ummadda la warwareejiyo, muddo kororsi lagu helo, ummadda lagu dhibaateeyo, waxa weeye dalka laysku nacsiiyo. Ummaddani ayadoo burburtay, waxa weeye waxayna hadda sii sawiran karan ay ka dhex dhaceen, waxa weeye la maamulaa la doonayaa. Arrinkani horta xeerku waa xeer noocaasa. Arrinkaas xeerkaa reer Boorama way aqbaleen, xaggaasoo kalena oo hadda oo ka joognaana way aqbalsanaayeen, Ceerigaabana way aqbalsaneen, Hargeysana way aqbalsaneen, Berberiya Burcana waa laga aqbalsanaa. Laakiin hal afar qof aan aqbalsanayn, aduu saddex dho qof aynu idhaahno xeerkaasi saddex qof unbaa mustaqbalkooda ka arki waayey. Maxamed Kaahin baa mustaqbalkiisa ka arki waayey, Muuse Biixi baa mustaqbalkiisa ka arki waayey, Saleebaan baa mustaqbalkiisa ka arki waayey. Markay saddexdaasi mustaqbalkooda ka arki waayeen, waxay ahayd hadday gobonnimo leeyihiin inay gobonnimada ummadda kale, inay dadka kale mustaqbalkooda way ka arkaan ay u raacaan, ayagaa maanta hogaaminayeen. Laakiin way ku dhaceen, wayna garan waayeen, way tixgelin waayeen. 50kii waxa weeye golaha wakiilada fadhiyey qabiil kasta lahaa waxa weeye xeerkay ansixiyeen. Iyagu markay toodii ka arki waayeenna waxa weeye way soo celiyeen. Haddaba maxaa la gudboon Somaliland? Somaliland iyadoo isku jirta waxaa la gudboon maanta inagoo 20 qof, 20,000 oo qof inaga wada dhiman, inagoo dowladnimadeenu burburin, inagoo waxa weeye islaynin, inagoon 40 qori aynu hablaheena ku ilaashanay oo hadda taagan ayna inaga baabi'in, inaynu ninkaa Muuse Biixi iska qabanno, inaynu xilka xayuubin ku samayno, inay waxa weeye xildhibaanada Habar Awal ay horkacaan xilka xayuubinta ah ayaa inala gudboon. Waata haddii aynu Somaliland nahay, waata inala gudboon. Maxaa la gudboon haddaba Garxajis? Garxajis dabcan dadka ugu badan ee hadda hadlaya waa iyaga. Dadka ugu badan ee maanta horta anigu dee dabcan waaba i garanaysaan, horena waa isoo keen qeexay. Haba yaraatee xisbiyada waxa weeye wax naga dhexeeya ma jiro, laakiin hal midaanu wadaagnaa. Halka midaanu wadaagnaa waxa weeye Garxajisnimadaanu wadaagnaa. Horta xisbiyada mucaaradka go'aan ba la gudboon. Go'aanka la gudbooni waxa weeye inay ummaddan waxa weeye go'aan ka yaree ee biriqda ah, buurta yare gacan libaaxe la koraayo, inay gebi ahaanba waxaa horta ka weynaadaan baa la gudboon. Anigu dhalinyarta dabcan Garxajis baan ahay, aaminsan 30kii sane Somaliland dhisnaydba dhulkeenu wuu curyaamay. Dadka aaminsan baan ahay. Waxaan aaminsanahay in dhulkayna inay deegaamadeeda curyaameen. Waxaan aaminsanahay wadda ahaan iyo cilmi ahaan iyo tay aqoon ahaan baynu deegaamadeedu anaga curyaameen baan aaminsanahay. Waar maanta idinka hal talaa idinla gudboon. Talada idinla gudboon waxa weeye, haddii maanta laydinkala shaqayn waayo Somaliland la wada leeyahay, inaad dhulkiina u tashataanba Garxajis idinla gudboon. Inaad 50kaa sano dhulkiinu gadoon buu haaye, inaa waxa weeye wixii aa wada yeelanaysaan dadka iyo dhulkiina inaad u tashataan waddo aan hayni idinlama gudboona. Horta Garxajis iyo mucaaradka, muxaafid iyo mucaarad ba, hataa kuwa muxaafidka hadda intaasaa la gudboon. Waayo maanta xeerkaasi waxa uu si toosa waxa weeye u caddeeyey, waxa uu maanta ummadii tusay inaan waddanka lagala dagaalamayo mucaaradka, inuu waddankanaan nabad lala doonahayn, in waddankan wax la wada yeesho la wada doonahayn, in waddankan cid gaara lagu naasnuujinayo ayuu caddeeyey. Mucaarad arrinkaa waxaa loo soo celinayaa si uu Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye ugu soo baxo, si uu madaxweyne uga noqdo, si waxa weeye ummaddan waxa weeye attentionkeeda loo jiheeyo, si aan waxa weeye marna Aanay cidaan Habar Awal ahayn iyo Habar Jeclo ahayn inaanay waddankan madaxweyne ka noqon in la doonayo ayaa maanta caddaatay. Wax kale oo waxa weeye caddaaday ma jiro. Waayahay, dhalinyarta qaar baa waxay soo qorayeen Xabashi baa la keenayaa, Oromaa la keenayaa. War haddii aan anigu Garxajisnay, haddii Oroma imanayso iyo haddii Xabashi imanayso iyo haddii Fatuud Fatuud imanayo, waxa weeye annagu way naga go'an tahay. Waxa weeye hadday tahay 11kii qofee u dambeeyey ee dhintay ee la laayey, anigu dhalinyarta aan ka hadlin baan ahay, laakiin dhalinyarta aaminsan in kibir lagu laayey ayaan ka mid ahay. Waxaan aaminsan dhalinyartii mudaharaadayey, shoob bara kasta dad baa ku dhinta, laakiin qaabka ay u dhinteen qaab waxa nooc kalaabay ahayd. Kuwii Burco ku dhintay iyo kuwii Ceerigaabo ku dhintayba qaab aan caadi ahayn bay u dhinteen. Dhammaanteena waxaanu diyaar u nahay. Waxay lahaayeen carruurta yar markay dhimanayeen, nimadaa yaryar waxay lahaayeen waxa weeye waddanka doorashaha laga qabto, waddanka cadaaladda ha shaqaysay lahaayeen. Annaguna dhammaan diyaar baanu nahay inaanu u wada dhimanno, waxa weeye waddada ay mareen inaanu marno haddii aan midh naga hadhin. Wallaahina na ahdigoodii ay u dhinteen inaana ka baxayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanu dhalinyarta Garxajisnahay, ahdigii ay u dhinteen inamadii yaraa iyagoo waxa weeye mudaharaad yar la laayay, wallaahi inaana waddadaa ka baxayn. Waxaa doontaan haddii la sameeyo, haddii maanta mucaaradku wuxuu doono soo saaro, wallaahi inaana ka baxayn. Waddadii ay dhalinyartii ku dhimatay ayaa dhammaantaya maraynaa. Ina way ku guulaysan doontaa, ina way ku dhiman doontaa haddii waddadaa hadda lagu socdo la joojin waayo. Haddii ay waddadaa hadda ay wadaan nimankaasi ay joojin waayaan waddadaa, waxa weeye maanta ayagoo maanta Soomaaliya oo dhan u shirayso inay Somaliland baabiiso ayaa waar waxa weeye laga kari la'yahay. Waar ummaddan qalbidooda midee, waar ummaddan si fiican u maamul, waar ummaddan waxa weeye wax caadiya ku maamul, waar ummaddan waxa weeye isku soo jiid, waar ummaddan waxa weeye jeelasha ku cadaabantay een maxkamad la geynahayn, een waxba lagu haysan, ee waxa weeye dowladnimo burburkeenna ah, ee nooc mina addoonsiga ah loo haysto, ee coldoonkowga ka yahay, ee waxa weeye Maxamed Ilig laba ka yahay, waar kada ayaa laga kari la'yahay. Intii hore oo dhan shaksi wax badan og baan ahay. 99%na Muuse Biixi 20% baa talooyinkiisa kasoo fula, boqolkiiba waxa weeye inta kalena waxay kasoo fushaa ashkhaas ku kooban. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii maanta ay nimankaasi go'aansadaan inay waxa weeye noocaa kusii socdaan, inay waxa weeye Garxajistiidkaas sii wadaan, wallaahi inaanu nin habar nin waxa weeye waxyaga ka shaqeeyey, nin caruurteeda dhimashadeeda ka shaqeeyey, wallahi inaan waddada dhul aanu leenahay inaanu marayn baa wallaahiya, inaanu guryo ka dhisanayn baa wallaahiya, inaanu xataa aan waxa weeye xataa laamida wallahi inaanu soo dhex marayn baa ku uri. Maanta waar adeeradii 94 kuwii laayey ayaa dhulka Garxajis guryo ku leh oo maalin kasta la arkaa oo laga xishoodaa. Waxa weeye maanta ninka dhimashadiina ka shaqeeya Garxajisow, waxa weeye sidaa buurteeda koraysaana iska daaya. Ilaahay waxa weeye dad iyo tayaba waa idin siiyey, si raganimona u dagaalama haddii maanta dagaal laydinka dalbado. Laakiin bal mucaaradkiina horta bal wax ka warsuga, bal qaabka ay wax u socdo mucaaradkiina ka warsuga, oo waxa weeye ha degdegina. Haddii aad dagaal gashaan oo ay idiin noqoto inaad dagaalano aynoo noqoto, dabcan si waxa weeye waxaan u dagaalamaynaa ka madax bannaan mucaarad baa la xaasiday iyo waxyaala noocaasa. Waxaanu u dagaalamaynaa si aan dhulkeenna waxa weeye aynu gaar ugu yeelan layn. Waxaanu u dagaalamaynaa si aynu inagu u tashan layn. Waxaan u dagaalamaynaa dhulkeenna 50-ka sano curyaamay si aynu sare u soo kicin layn. Waxaynu u dagaalamaynaa si aynu waxa weeye Ceergaabiyo Meyr isugu xidhi layn. Waxaynu u dagaalamaynaa si aynu Maydh iyo waxa weeye Laascaanood isugu xidhi layn. Waxaynu u dagaalamaynaa si dhulkeennii waxa weeye Hargeysa kulaalaya ee waxa weeye haddana 10-ka saac waar Hargeysa meel 40 kilomitir u jirta ayaa maalin loo kala socdaa wada la'aan daraaddeed. Sidaasaynu waxa weeye u dagaalamaynaa haddii aynu ifanba aynu dagaalamaynaba. Marka taasina waa arrinka igala gudboon arrinkaa maanta taagan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.